Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharafta leh meel walbo aad joogtaan. Mar kale kusoo dhawow channelka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, horay aad ila joogtayna, mahadsanid. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid a Baydhabo maxaa ka socda? Odayaal dhaqan oo Koonfur Galbeeda oo dadka deegaanka Baydhabo ah ayaa waxay codsadeen inay Madaxweyne Xasan Sheekh la fadhiistaan. Waa loo ogolaaday, madaxweynihii la fadhiisteen. Hal arrin bay madaxweynaha u bandhigeen oo aan shaqo ku lahayn Lafta Gareen iyo xaaladda Baydhabo iyo qaabka Koonfur Galbeed lala doonayo, shaqo kuma laha. Si dhaqan ahaan ah ayay madaxweynaha ugu bandhigeen arrintan. Madaxweynaha waxaa laga sugayey inuu dhaqankan soo dhoweeyo, tixgeliyo codsigooda, laakiin waxaa soo baxday in dhaqanka iyo Lafta Gareen intaba Xasan Sheekh Maxamuud uunan dadba u aqoon. Sida uu u bahdilay odayaashii dhaqanka iyo qaabka ula dhaqmay ayaan horta bal dul istaagi doonaa qodobkayga koowaad ee barnaamijka, hadduu Alla idmo. Siyaasiyiin ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo hogaamiyey, Baydhabana gacanta u geliyey. Xubnahan wasiirre iyo xildhibaano iyo safiiray isugu jiraan. Baydhabo waxaa lagu amray inay deg deg uga baxaan. Waxaa lagu yidhi ku laabta magaalada Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan, 24 saac gudahood. Shaqooyinka aad Baydhabo ka wadaanna shaqadiina ma ahan baa lagu yidhi. Iyay shaqadoodu tahay? Barnaamijka waxaan ku faahfaahin doonaa wixii kala qabsaday siyaasiyiintii Baydhabo u qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha, iyo sababta keentay in la yidhaahdo markii danihii laga lahaa laga dhammaysto, shaqadiina waa dhammaatay, laabta. Qof sidan ku yidhi berri maxaad ka filan kartaa? Qofku yidhi shaqadaadii way dhammaatay ee soco, maxaad ka filan kartaa? Kambani aad shaqaale ka tahay, booskaagu markuu ku amro, meeshuu ku yidhahdo istaag baad istaagaysaa. Laakiin dhulkii adigu aad lahayd haddaad shaqaale ka noqoto, qofka aad dhulkaagii ku wareejiso berrito siduu doono kula dhaqmayaa. War sida loo galay kuwii Lafta Gareen jebiyey iyo qaabka loola dhaqmayo barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Dhammaan siyaasiyiinta cashar bay u tahay waxa Baydhabo ka socda. Hana moodin inay Baydhabo ku ekaan doonaan. Deegaan kastoo Soomaaliya ka mida ayaa la gey doonaa. Ugu dambaynna hal arrinay kalifi doontaa: burbur dowladeed iyo kala fogaan. War Xasan Sheekh waxa uu wado ma awood ayuu ku maquuninayaa? Maya. Reerka uu ka adag yahay ayuu sidan u gelayaa. Ma Digil Miriflow ka adkaaday? Maya. Ayagaa lugaha isqabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Digil Mirifle ma jebine, ayagaa lugaha isqabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Raxaweyn kama adkaan, ayaga ayaa lugaha isqabtay. Qof walaalkii geed ugu jiro geesi noqon waayo. Nin maanta waktigiisa gelinaya ina adeerkii inuu dhabarka ka jebiyo, cid bili aadana oo xal u keeni karta, suurtagal ka dhigi karta arrintiisa ma jirto. Sidaa darteed dhab ahaashaha guusha iyo waxaan kala baran doonaa iyo libin qof kale uu leeyahay. Barnaamijku intuu socdo macluumaadka iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh aan aad uga hadli doonaa, awoodda milatarina waan ka sheekayn doonaa. War ma xoog iyo awood uu dalkan ku maamuli karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa jira? Ninka hadduu kaa xoog badan yahay, wadday leedahayoo dee amar dowla mudaac waa laga adag yahay. Siduu doono kugula talin karaa, qaabkuu doono ayuu sharcigaaga u gedi karaa, siduu doono kula dhaqmi karaa, illa waa nin kaa adag. Laakiin nin aan kaa adkayn dawadiisu maxay tahay? Barnaamijka waxaan rabaa inaan ku iftiimiyo qorshe kasta, damac kasta iyo weliba hab walba oo ay madaxtooyadu maanta u doonayso inay wax u xalliso, si aad u ogaato xaqiiqda dhabta ah. Intuu barnaamijka socdo macluumaadka ugu dambeeyana waan isla eegi doonaa. Mar kale soo dhawow, kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusubtahay YouTube-kan, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, hadda waa YouTube-kan aan hadda kaala hadlayo, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-ka. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba aad joogtaana, waqtigu ha idiin wacnaado. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, xaqiiqdan iftiimiya, wixii jiraan shaaca ka qaadaa. Fadlan aniga shaqadayda ha igu hiifin. Taariikhdu waa 6 bisha afraad sanadka 2026. Soo dhawaada. Odayaashii dhaqanka Raxan Weyn waxay la fariisteen Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay yidhahdeen: "Madaxweynow, maamul maa naga dulqaaday mase waa nala qabsaday?" Dad la qabsaday xoog lagu qabtay miyaan nahay, mise dad dowladnimada ka mida oo dhibaato keligii talis uu haystay, ninkii joogi jiray Baydhabana aad u cayrsatay, doorashadii uu diiday, ma sidaasay wax u dhaceen, mase dad la qabsaday oo awood lagu haysta miyaan nahay? Waa su'aasha dhabta ah ee taalla. Waay laba jawaabayna leedahay: xor baa tihiin, laydinma qabsan; xor baa tihiin, laydinma qabsan; iyo waa laydin haystaa, annagaa idin qabsana, mana hadli kartaa. Labadaa wax ka dhexeeya male. Haddii jawaabtu tahay xor baa tihiinna, maamulkooda iyagaa u madax bannaan, waxa ay ku qanacsan yihiin ay soo bandhigayaan, dowladnimaday qayb ka yihiin, siday wax u rabaanaa la dhegaysanayaa. Mas-uulka dowladdu waa shaqaalaha shacabka. Si fiican u dhegeyso, mas-uulka dowladdu waa shaqaalaha shacabka. Tusaale, maqaayadaa tagtay, raashinaad dalbatay, waytarku adoo kuu shaqaynaya, laakiin waa kaa labis duwan yahay, labis kaloo wataa, goobtiisaa timid, adeeg ayuu meesha la yimid, business oo furtay, adigu waxaa tahay qofkii loo shaqaynayay. Madaxweynuhu waa waytarka oo kale, waa shaqaalaha shacabka. Hadduu yidhaahdo maanta la idima qabsan, waxay xaq u leeyihiin shacabka Koonfur Galbeed inay iyaguna dantooda ka hadlaan oo yidhahaan: "Madaxweyne, annagu saanaa wax u rabnaa." Iyagu Lafta Gareen ma aha, waa shacabka Ilaahay ku beeray halkaa. Annagu Lafta Gareen ma nihin, annagu xildhibaan Lafta Gareen ma nihin, annagu wasiir Lafta Gareen ka tirsan ma nihin. Waxaan nahay shacab, sidan ayaan wax u rabnaa, annagana qaabkaanaan rabnaa inaad noogu shaqaysaan haddaad tihiin dowladda. Waa idin qabsana, mana hadli kartaan, qofkii hadlana xarig iyo dil ayuu la kulmaanaan. Iyadana waa jawaab. Qof walba waxay duruufta ku kalifaysaa inuu gurigiisa ku laabto si edab lana uu joogo. Madaxweynaha marka su-aashaasaa la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Annagu Lafta Gareenan u nimaanay, shacabkaygaa tihiin, madaxweynihiina, madaxweynihiinni baan ahay, idinkaan idin shaqaynaynaa." Waa su'aal fiican, waa jawaab fiican, waa jawaab fiican, waa hadal mas-uul. Ii kaadi marka halkaa markay arrintu marayso, waxay dhaheen: "Madaxweynuhu, reer reer la heshiisa ma jiro. Reerkan aad arkayso oo la isku yidhaahdo, la isku keenay, la isku yidhaahdo, la isku soo koobo Digil iyo Mirifle, heshiis ma aha. Madaxweynuhu, annaga maadaama aan dhaqankii Koonfur Galbeed nahay, Baay iyo Bakool weliba, waxaan u baahannahay dib u heshiisiin, waxaan u baahannahay wada hadal dhexdeenna ah. Madaxweynuhu, waxaan u baahannahay inaynu dhibaatada iyo tabashada aan ka heshiino, kadibna annagoo shacaba, maadaama aad noo ballan qaaday qof iyo cod, annagoo wada jiroo gacmaha ishaysanna ayaan ku imaanaynaa, waqtina si." Waa jawaab fiican, waa jawaab weliba aqligal ah, waana saxoo. Dadka degan Baay iyo Bakool ama guud ahaanba Koonfur Galbeed heshiis ma aha. Hadduunan heshiis imaanna, doorasho ma soconayso, maamul ma dhismayo. Odayaashu run ayay sheegeen. Madaxweynihii yidhi xoraad tihiin waa ka laabay. Wuxuu yidhi: "Waxaas wakti looma hayo, waxaa sheegaysaan wakti looma hayo, cid isdili kartana maba jirto. Haye, saacan laga bilaabo guddi doorashaa idin imaanaya, doorashuu qabanayaa, wax alle iyo waxaad qabteen iyo dib u heshiisiinta aad sheegaysaan liqa, guddigaas doorashada la shaqeeya, cid loo joojinaya male." Calaashaan heshiis wada hadal bulsho xitaa loo joojin maayo. Warkaas ma ku dhacay? Warkaas horaad u maqashay soo maaha? Mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka heshiiyaan arrimaha doorashada, madaxweynuhu wuxuu yidhi loo joojin maayo. Horaad u aragta kaas, maanta kaaga sheekayn maayo. Mucaaradka iyo Xasan Sheikhaa ku heshiin waaye, doorasho ma taagna. Madaxweynihii iyo shacabkii maraysa hadda. Odayaashii afkii baa juqda gabay. Waxaa u caddaatay waxa meesha ka socda iyo deegaanka inaysan shaqo iyo shuqul isku lahayn. Madaxweynihii iyo shirkii odayaasha dhaqankana sidaas ayuu kusoo dhamaaday. Hadalka meesha aan ka fahmi karno maxay tahay?
Dadka reer Koonfur Galbeed siday doonaan ha isku dilaan, waxba nagama gelin. Annagu waxaa noo dana in aynu doorashada boobno oo keliya. Oda dhaqameedka Koonfur Galbeed ee Xasan Sheekh wax ka weydiinaya dib u heshiisiin, miyuu iloobay inuu qoray u soo qaatay dadka inuu laayo? Nin qoray u wata inuu adiga ku dilo, dib u heshiisiin ma kala sheekaysan kartaa? Madaxweynaha waa soo duulay. Madaxweynuhu ma wadan mara cad iyo gargaar bili'aadanimo ma wadan, ee wuxuu watay baasuuke iyo dabajeex. Madaxweynuhu taangii kuu soo qaatay iyo diyaarado ku duqeeya. Nin dabaabaadkii argagixisada loogu talagalay in lagu weeraro kugu soo weeraray, haddaad dib u heshiisiin kala hadasha ka waran? Waa ka gardarantihiin madaxweynaha. Madaxweynaha meesha uma imaan dib u heshiisiin, xooguu ku yimid. Ninka hooyada Baydhabo degan inay dhimato weerar u soo qaaday oo u aabbayeeli waayey, miyaad ka sugaysaa maanta dib u heshiisiin? Caqliga inuu shaqeeyaa muhiim. Waxaa fiican cilmigaan lagu dhigin aqliga kaasha. Tusaale, cilmi ma lihid, aqoon-yahan ma tihid, laakiin aqligu Alle ku siiyey wax badan ayuu kuu iftiiminayaa oo aadan jaamacad u aadin oo aadan tacliin ku helin. Marka sidaa darteed, haddaadan cilmi baran, aqliga kaasho. Aqligaagu muxuu ku tusayaa? Baydhabo markii loo soo socday, bal fiiri, ma u baahna inaad jaamacad u aado, ma u baahna inaad aqoon-yahan tahay. Hadda hadalkan inaad fahamto, aqoon-yahan inaad tahay uma baahna, adoo caadi oo Ilaahay aqli ku siiyaa fahmi kara bes. Madaxweynaha Muqdisho muxuu ka soo qaaday? Mara cad iyo gargaar muu waday? Maya. Muxuu la yimid? Dabaabaad iyo diyaarado ku duqeeya. Nin dabaabaad iyo diyaarado wata maxaa ka galay dib u heshiisiintan? Haddaad isdishaa maxaa ka galay? Asagaaba rababa inuu idin dilay. Waxaa fiican ma ogtahay, wallahi gardarro maaha, wallahi madaxweynaha ka been abuuri maayo, wallahi madaxweynaha anigu uma arko sifo qaldanna uu fasiri maayo hadalkiisa, laakiin bal qiyaas qof kugu soo duulay oo ku qabsaday ee diyaar u ah, bal haddii lala dagaalami lahaa Baydhabo muxuu ku samayn lahaa? Waa duqayn lahaa. Haddii maanta reer Baydhabo intay qoray qaataan ay damcaan inay ka difaacaan magaalada, Madaxweyne Xasan Sheekh ma wuxuu fiirin lahaa dadkan madaxweynaad u tahay jooji? No, dhigtaa dhiigga loo dari lahaa. Nin marka go'aankaa soo qaatay haddaad wada hadal ula tagti ka waran, ama aad ka codsato ama aad weydiisato, maxaa meesha ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya wax kala maaha, waxaa ka imaanaya wax kala maaha, waxaa ka dhalanaya oo ka imaanaya xaaladda maanta taagan oo ah dib u heshiisiin shaqa kuma lihi. Waana meeshay arrintu taagan tahay. Waa dib u heshiisiin shaqo kuma lihi, waa meeshay maanta taagan tahay arrinta. Waayahay, intaa odayaasha dhaqanka waa ku galbadeen, siyaasiyiintii uu wacay marka Madaxweyne Xasan Sheekh waa kuwee? Kuwii Buurhakaba ka soo lugeeyey iyo kuwii diyaaradaha Muqdisho ka soo qaatay, si isku midow ugu yeeray. Waa raggii la soo shaqeeyey ee Baydhabo inuu soo galay kalifay waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh haddaan lala shaqayn lahayn, Baydhabo ma qabsan lahayn, Koonfur Galbeedna gacantiisa ma geli lahayn. Raggii uu qaabilay wuxuu yidhi: laga bilaabo saacaddan ka baxa magaalada, shaqadan shaqadiina ma aha, howlaha doorasho shaqadiina ma aha, howlaha isbeddelka Koonfur Galbeed idinku shaqadiina ma aha, shaqadiina raacda, Muqdisho ku laabta. Hadalkaas marka laba micnuu leeyahay, laakiin labadaas micno micno ka mida ayaa ujeeddo xambaarsan, micnaha kalena waa iska caadi, waa fahmi karnaa. Inuu yidhaahdo madaxweynaha shaqadiina ku laabta dhib male, ceebna male, waa sax, waa wasiir, waa xildhibaan, waa safiir, shaqadaada ku laabo, waa hadal dowladeed waaye, hadal ceebla ma aha. Laakiin ujeeddada ka dambaysaa labaada. Ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Madaxweynuhu wuxuu rabaa guddigiisii garsoorka isaga gaarka u ahaa inay ka howlgalaan magaalada Baydhabo. Baydhabo guddigiisa kama howlgeli karaan Mukhtaar Roobow oo jooga, Xasan Eelaayoo jooga, Cabduqaadir Maxamed Nuur oo jooga, xulufadii isbahaysatay ee deegaanka oo Baydhabo jooga garsoorkiisa kama shaqayn karo. Sabab, garsoorka inuu wax dhaco rabaa. Haddii Mukhtaar Roobow iyo raggoo dhan oo wada joogo uu garsoorku la yimaado fayl qoran, way arkayaan, waxay arkayaan cadaalad darrada socotay arkayaan, qalalaasay keeni karaan, amnigay khatar gelin karaan, daday abaabuli karaan. Sidaa darteed gurigaagaan qabsaday, tusaale, gurigaagaad Igeysay, qabsaday maaha, igeysay, ii fududaysay, albaabkaad ii furtay, waa mahadsan tahay, gurigaaga aad keentay, bannaanka iga baxa. Sababtan kuu bixinaya mataqaanaa? Adoo gurigaaga jooga waxba kama qaadan karo, laakiin marka adiga ku saaro gurigaaga wixii yaalla waa qaadan karaa. Saa wax u fahamtaan rabaa. Sababtuu kuu leeyahay bixitaankanna uu u danaynayo sifa dowladeed maahane, guddigiisii doorashada qaabka ay Koonfur Galbeed u dhici lahaayana bilaabanaysa. Marka nin raba inuu gurigaaga dhaco, gurigaaga inaad dhex joogto ma qaadan karin, sababtoo guriga haddaad dhex joogto waad ka dhicinaysaa. Waxaa leedahay, war ii daa, war tan ii daa, war anaa xaq ule, war anaa xaq ule. Intaasuu diidaya. Muqdisho marka uu tago muxuu ku samaynaya? Aeroboortkuu ka hor istaagaya, garoonkuu ka hor istaagaya, diyaarad ma soo raaci karaan. Maxaa yeelay Baydhabo markay kusoo laabtaan dhibay keenayaan, Muqdishaa lagu celinaya, diyaaradaha laga mamnuucaya. Qofka ay madaxtooyadu rabto ayaa Baydhabo u dhoofi kara bes, ilaa laga gaarayo danaha Baydhabo laga leeyahay. Sidaas ayuu xaalku noqonaya. Inay baxaan ilaa ay hadda waa ka cagajiidayaan, laakiin waxaa dhici karta inay amarka qaataan ama diidaan. Hadday amarka qaataanna waa siduu uu rabay Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadday amarka diidaanna waa fursad u furan hadda, maxaa yeele qaladkaagii hore dib waad ka sixi kartaa. Intii lagu qabsan lahaa oo wax walba lagaa dhammaysan lahaa haddaad ka hortegi kartaa. Cudurka in la daweeyo iyo in laga hortagana waxaa fiican in laga hortago. Maantuu qabasho leeyahay. Waxaan la hadlayaa siyaasiyiintii sida dameerkii oo kale lagu shaqaysto Buurhakaba ka soo lugeeyey. Maantaad wax iska qaban kartaan, laakiin haddaad amarka qaadataan Muqdishoad tegaysaan. Berri waxaan idin arkaa idinkoo shir jira idin qabanaya. Garoonka markaan rabna inaan ka dhoofno ee waa naloo diiday, diyaaradihiyaa naloo diiday. Anaa hadda kuu sheegaya, ma lagu ogolo inaad soo noqoto, diyaaradaha waa lagu diidi doonaa. Hadda Baydhabaad joogtaa, go'aan qaado, dadkaaga abaabul, kuraasta mustaqbalka 4ta sano ee soo socota laydinku maamuli lahaabaa laydinka dhacayaaye. Hadhowti xaydxaydasho iyo orod faa'iide idiima keenayso. Aan aragno halkay ku biyo shubato iyo go'aanka ugu dambeeya ay siyaasiyiintaasi ay qaataan. Waa madaxweyne bahdilay siyaasi, dhaqan iyo shacab, dadkii reer Koonfur Galbeed. Wixii soo kordha isha ku hay YouTube-kan. Awood miyaa lagu qabsaday dadka halkaa degan? Madaxweynuhu ma Raxweynu ka adkaaday? Maya. Raxweyn iyagaa isdhabar jebiyey, iyagaa lugaha isqabtay. Awood laguma qabsanine, ayaga ayaa la iska hor keenay. Nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa. Reerkan waxa jebiyey waa dhexdooda ee Madaxweyne Xasan Sheekh kama adkaan. Xasan Sheekh kama adkaan, iyaga ayaa jilbaha iyo lugaha iyo gacmaha isqabtay. Madaxweynuhu awood uu wax ku qabsado, uu deegaan ku weeraro, uu la wareego ma leeyahay? Maya. Laakiin muxuu ka faa'iidaystaa? Hadba meeshaasi fursadda uu ku geli karo. Tusaale, hadda wuxuu u socdaa Gado. Gado maxaa lagu geli karaa? Reer Gado hal cudur oo aynan weli ka dawoobin baa jira, waana cudurka looga faa'iidaysta mar walba, waana cudurka hadda looga faa'iidaysan doono. Qofka Gada degan Kismaayaa laydinka soo jarayaayo, idinkaa ismaamulaya haddii la yidhaahdo, cuqdadaasay qabaan dadka halkaa degan. Waxay ku leeyihin, Kismaayo miyaan ka madax bannaanaanaynaa? Madaxweynaha sheegaya jinni kasta ha yimaado. Waana fahanya Xasan Sheekh meesha laga galo dadka Gada degan. Qofka Gada degan haddii maanta la yidhahdo Ogaadeen dambe madaxweyne idiin noqon maayo, meesha idinkaa madaxweyne ka noqonaya, dadka cuqdadaasaa daashatay, mudday cuqdadaasi ku jirtay. Isla Xasan Sheekhna wuxuu ka faa'iidaysanayaa markii saddexaad. Aan ku xasuusiyo teeramkan teeramkii ka horreeyey sidan oo kale, 2013 ilaa 2015 dadka Gedo ayuu adeegsaday, Kismaayona ku weeraray. Waad fahamtay soo ma? Waa raadi kartaa taariikhdaas. Mar labaad uu ka faa'iidaystay, New Jubbaland idin dhisaa yiri, meel cidlaa uga soo dhaqaan. Waa markii saddexaad hadda loo socdo. Berri markii la qabsadana sida loola dhaqmay kuwa Digil iyo Mirifle ayaa loola dhaqmi doonaa Mareexaanka Gada degan. Siyaasiyiinta lagu qabsan doono gobolka Gedana berri waxaa la dhihi doonaa magaalada banneeye, si looga shaqaysto wixii danaa oo laga gaari karo laga gaaro. Inta gurigaaga berri lagu dhihi lahaa bannaanka ka istaag, sida loola dhaqmay kuwii Baydhabo, maantaad fursad haysataa, ka joog. Haddaa ka joogi weyda, anigu kulley weriyaan ahay, waa ka soo warrami doonaa. Saasaa ku dhacday, dhibkaasaa gaaray, dhibaataasuu ku dhex jiraa Soomaaliya. Anigu wax kale oo shaqadeedu ay tahay ma jiro. Ujeedku waa ka digaa, markay dhibaata dhacdana waa ka soo warramaa. Dhibaato aniga ii gaara ma jirto, laakiin berri markii bulshadaas Maanta la sirayo godka ay ku dhacaan, godkaas markay ku dhacaanna ay beri ka calaacalaan. Waa ka soo warramaya. Aan aragno halkay ku biyo shubato iyo wixii soo kordha. Isha ku hay YouTube-kan oo aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Subscribe ku saaran yahay YouTube-kan? Calaamadda kamalaalka ma furatay YouTube-kee kan aan hadda ka hadlayo? Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Markaas haddii aadan subscribe saaran oo aadan YouTube-kan kusoo biirin, hadda kusoo biir si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran barnaamijkan. Mid lamid intaanu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.